Xafladaasi xil wareejinta oo si heer sare loo soo agaasimay, isla markaana ay xilkii kula kala wareegayeen wasiiru dowlihii hore ee wasaaraddaasi macdanta iyo tamarta Cabdiraxmaan Axmed iyo wasiiru dowlaha cusub ee wasaaraddaasi macdanta iyo tamarta madaxweynaha Somaliland uu soo magacaabay dhowaan Yuusuf Cismaan Garas. Xafladaasi xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi ayaa waxaa si wada jira uga soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socda wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda ciyaaraha, mudanayaal ka socday golaha guurtida Somaliland, hay'adaha caalamiga ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddaasi macdanta iyo tamarta Somaliland, shaqaale weynaha ka howlgala wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay xafladaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland Cali Maxamed Axmed oo si rasmi ah labadaasi wasiiru dowlo xilkii ugu kala wareejiyay ayaa ka xog waramay in madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xilalka uu kala bedelaya mas'uuliyiinta qaranka lagu dardargelinayo howlaha kala duwan ee qaranka.
Isagoo aan dhaqaaqin halkan joogay, sunnaha dowladnimaday ka mid tahay maalin baa ina dhaqaashay. Anigu waa wasaaraddii saddexaad baan maraya: warshadaha, maaliyadda, madaxtooyada. Waxaa weeye qofka maalinba meel baa lagu eegaa, wuxuun bay ka mid tahay routiinka nolosha oo waxaa la eegaya maalinba wasaaradda wax ka qaban karaya iyo hawsha qarankay ka mid tahay. Qofka la geynaya meeshuna waxay ugu filan tahay khibrad. 23 sano ayaan ku shaqaynayay wasaaradda maaliyadda baan ka shaqaynayay, waa shaqaalaha since 1992 baan ka bilaabay, 93 baan ka bilaabay. Waxaan ahaa 10kii qof ee ugu horreeyey. Marka markaad wasaaraddaada joogtay, markaad dhowr wasaaradood soo marto, way kala duwan yihiin. Dad waxaad baranaysaa environment cusub, shaqaale cusub, dad fara badan, shaqo cusub, nidaam cusub. Meel walba waxay leedahay dadkeeda iyo deegaankeeda iyo dabeecaddeeday leedahay. Waxa weeye waxaan qabaa inuu ka khibrad badan yahay wasiirka meelaha faraha badan soo mara. Ila wadaadku meel buu dheeriyaan malanaya, isagoo wasaaraddii afraad baan malanaya. Marka kole waxay tilmaamaysaa wax fara badan uu qofkaasi qofkaa kala dheeryahay, insha Allah biidnillahi kariim. Wasiirka cusubna wuxuu weeye waa sagootinina. Waxaan leenahay waxaad ka mid tahay suldaanku Cabdiraxmaan waxaa qalaadisi way ka yar militarisi xagga gaashaandhigaa la geeyey. Khibradiisii markii hore aqooneed ee ahaa macdanta, imika waxaa loogu darayaa militariga oo la rabo inuu dalka difaaciisa iyo halka ciidamadu kala joogaan wax ka ogaado. Wasiir Garasna waa kaasoo dee wuxuu tilmaamay inaan khibrad badan u lahayn macdanta, laakiin waa nin aqoon-yahan oo uu la qabsan doonaa. Shaqaalaha meesha joogaana waxaan u arkaa inay dad khibrad fara badan oo kariima ay yihiin. Marka waxaan leeyahay labadiinuba nasiib wanaagsan, shaqo qaran oo dalka u haysaan baa ka wacan. Dibulashintuna maalin wanaagsan oo Rabadaan oo 10kii dambaabay ma garanaysaa ayay ku hagaagtay. Waxaan leenahay cafis iyo saamax, dadku ha iscafiyaan, 10-kan cishee dambana ha laga faa'iidaysto. Waxaa habeenadii ugu khayrka badnaa baa inoo dhiman, dadaalkana ha la muujiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhankiisana wasiiru dowlihii hore ee wasaaraddaasi macdanta iyo tamarta Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil ayaa si faahfaahsan uga xog waramay waxyaabihii u soo qabsamay muddadii uu xilka wasaaraddaasi macdanta uu joogay.
Wasaaradda waxbarashada waxaan soo dhaweynayaa dhammaan maamulka wasaaradda iyo shaqaalaha hufan ee aan soo wadan shaqayn jiray. Runtii waa bishii markaysna Ramadaan 10kii ugu dambeeyey. Warqad dheer baan soo qortay oo aslaa wasiir Xuseen aad kusii ammaantid oo kusii sugotid, laakiinse waan ka xumahay, unfortunately inama joogo. Marka waan soo koobayaa. Wasiir Garas, wasaaraddan waxay ka kooban tahay afar waaxood oo muhiima. Waxa weeye administrationka, finance, Cabdirasaaq ayaa agaasimo ka gacanta koritaag. Waxaanu haysanaa tamartii, wasaaradda tamarta waa Liibaan. Marka macdanta waa Cumar. Batroolkii baa inaga maqan baan filayaa, laakiinse qareenkiisii baa jooga, Cumar Meel. Maqan yahay. Waa niman aada u shaqeeya, niman aada u shaqeeya nimankaas. Waxaan kaloo iyana hay'adda HR-ka Rooda inala joogta, iyana waaxdii planningka iyo policyga, Cabdifataax, Mark Esres, David. Waa dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan in yaroo tala ah xagga wasaaradda. Wasaaradda wasaarad ballaaran, dhowr mashruuc weyn baa ka socda. Waxa weeye shidaalka, waa tamartii oo ballaaraatay, macdantu hadda soo kordhaysa. Vice mayorkii Karachi oo nin maalqabeena ah, waddankana warshad keenay, iminkana doon macdanta galo, ayaa dadka doonayay waxqabad ay kusoo kordhiyaan waaxda macdanta.
Kulle aduun baa insha Allah kala shaqeyn wasiir. Dee waxa weye waa wasaarad ballaaran, shaqadu way badan tahay. Waa runa waqti badan, waqti wax laga baxay ilaa labada laga yaabo wasaaraddeeda sida wasaaradda kale xildhibaan.
Waa lagu eegaa macasar baa.
Xilli danbaa laga baxa, waa shaqo. Marka wasaaradda waxaan leeyahay aad bay u mahadsantihiin, wada shaqeyn fiican bay naga soo dhexaysay. Haddeertana waan sii dalacnay oo wasaarad kale qaranka oo dhan hadda u shaqeynay, ciidamada qarankaan dhaqaale ku sidnaa, idinkama fogaan, waa idinku dhowahay. Anytime ay baahataan diyaar baan idin ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ku-xigeenka wasiirka madaxtooyada iyo waxbarashada, labada wasiir ku-xigeen, agaasimayaasha guud, Hofayoko Yaasiin, shaqaalaha wasaaradda, hay'adaha la shaqeeya, rag iyo dumarba, Xasan Duco halkan isla fadhiya, dhammaantiin waan idin salaamaya iyo saxaafadda. Runtii sharaf bay tahay maanta inaan kala soo qayb galo kala labada wasiir dowle xil wareejintooda. Waxaan kasii jeclaan lahaa iyadoo Xuseen joogo, aad baan u kaftami lahaa ee kaftankii maanta dib baan u dhiganaya. Garas waxaan leeyahay, wasiirkii aada xilka kala wareegaysaa muu ahayn wasiiru dowle, wuxuu ahaa guurti, wuxuu ahaa wasiiru dowle. Anigu dee Xuduniya baan ogaa markii meelaha batroolka u badan yahay baan xildhibaan u hayo, wax badan baan soo wada shaqeyn. Garasna intaa in ka badan baan sii wada shaqayn doona. Yaan hilmaamayna agaasimaha guud yaan idhaahdayo wasiiru dowlihii hore, Xudun iyo Taleex iyo meelaha batroolka ugu badan baa ku jira. Runtii rag ku filan oo dadaal badan oo dee reer miyiga la xaajoonaya oo ciidamada dhex fadhiisanaya ayuu ahaa. Aqoonta Garas aan u leeyahayna inay kasii badato mooyaane ka yaraan mayso. Shaqaalahan intaa u sheegay dadaalkiidii hore iyo halkii uu soo gaadhsiiyey, isaguna inuu halkii kasii qaado unoo uu dee wasaaradda quruxdeeda iyo waa arkaysaan meel ninka soo gala kama bixi maaye. Garas baan maanta ku lahaa, wartan haddaan waxbaba kaa soo gelin fadhigeeda.
Geesta kalena wasiiru dowlaha cusub ee wasaaraddaasi macdanta iyo tamarta Somaliland, Yuusuf Cismaan Garas, ayaa ballan qaaday in xilkaasi madaxweynaha qaranka Somaliland u igmaday uu ka soo bixi doono.
Anigoo madaxweynaha mahadnaq u gudbinaya oo runtii uga mahad celinaya 2013-kii markaa madaxweynuhu magacaabay inaan maareeye ka noqdo hay'adda xidhiidhka raashinka qaranka oo attached ama ku xidhnayd WFP da. Saddex wasaaradood kalun baan soo maray: wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiskii dhaqanka waagaa la odhan jiray, waxaa ku xigay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, haddeerna waxaa ku leeyahay kaga soo wareego madaxweyne iga soo gudbiyey wasaaradda warshadaha oo wasiirkii aan kala wareegay uu joogo muddo 11 bilooda ka hor, Cali Axmed Cali Dhagoole, oo iminkana ah kulley wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada oo shaqalkana aan ku wada jirnay. Waxaan is yidhi to walow madaxweynuhu taloba wuxuu arkayay ciid yaroo maalmahan wiigaga sito aan lahaa taloba dahab baa mise maaha dahab. Waxaan u leeyahay marka hore aniga iyo macdinta waana lagu kala fiicay oo iskumaan wanaagsaneen, oo waxaan ahaa dadka ka aaminsan war dadku buurahay ku dambeeyaan aakhirka, sidii dadkeenu odhan jiray. Deetana qof hadduu ila yimaado idhahdo dheeman ama waxbaan sita, waxaan odhan jiray dee aniga hayla soo marina, bal cid kale ula tag. Waxaan is odhan jiray dee adoo buuraha ku dambeeya raadinteeda ayaa kuugu daran. Laakiin bilxaqiiqa intii ka horreysay shafalka muddo 7 cisho ilaa 10 cisho ah ayuu nimaanu saaxiiba nahay ii keenay ciid yaroo bac ku jirto. Dabadeetana culayskeedii baana baysi laba mudaacadood bay ahaydoo malaha waa runtiisii bilaaba maxawa dahab haba ku celinta muddaan markaa shadada ku yaray sito niman Chinese oon kusoo xidhay markii dambe Cabdiraxmaan wasiiru dowlaha, isagoo wasiiru dowle ah oo niman aan wada shaqayn jirnay igu soo hagaajiyeen oo rabay dalka inay energygiisa assessment ku sameeyaan oo waxay ka qabsan kareen ay ka qabsadaan. Ayaa markii dambe yaro tusoo war malaa macdan weeye, waxay kuwana yaqaanee. Anigu cid baan garanba waayaan macdanta u dhiibo.
Anigana waa dilowday.
Wasiirkana waa ilaabay oo ti ahaa, waayo cid aan kalaba xidhiidho mu ahayn fiilan runtii dadka ka shaqeeya.
Aada ugu xidhanaya, laakiin de wasaaradda waan ogaa inay shaqo wanaagsan ka socotay, shaqo aada u badan qabato. Waxaan isiri markaa maalintii reshuffle-ka aan maqlay, talo madaxweynaha ayaa u sheegay shandadaada inay ciidda ina dahab ku jirto. Waa wareejiyay adigo qofka ku wareejiya ku soo tijaabi. Intaas waa iga kaftan. Runtii waxaan agaasimaha guud oo Siciid oo runtii isagana dusha iska naqaanay. Waxaa uun anigu aan leeyahay oo hadalkayga kusoo ururaya, fili maayo nin baa igula kaftami jiro o odhan jiray inta aanad hadal qof aada u xidhxidhan oo dabeecad xun baad u eg tahay. Dabeetana goorahan intaan fidhiyay waxaa haystaa bal wejiga yaro furo si aanan shaqaaluhu isku odhan waxay ka layay intaasaan mashquul ku ah. Laakiin markaan qofka isdhex galno ama shaqaalaha, kolley nin dabeecad xun ma yihi, qof walba kolley uu iska leeyahay in yaroo dee Ilaahay ugu talagalay oo weekendka ama qof walba dee yaroo dhaliila waa leeyahay, ama ha caroodo ama ha xanaaqe, laakiin kolley kuma jiro qoladaa ee qof aad aada uga didi doontaan. Waxa uunaan aada u rajeynaya inaynu si wanaagsan u wada shaqayn karno, u wada shaqayn doono biidnillaah. Dee nin waayeeluna wuu idila joogayo, agaasimaha guud oo dee muddo wasaaradda joogay oo runtii aada u kala garanaya dee shaqaalaha. Ammaantaa laydi ammaanayna mid ma aha runtii beena oo wasaaradda ugu quruxda badan. Anigu markaan kafdamayo wasaaraddaa ka yimid iyo wasaaraddan haddii laisku eego, waa laba wasaaradood oo dhisma ahaan aada farqigu kala duwan. Dee labaduba shaqo qaran bay hayaan oo shaqo waajiba bay hayaan.
Gabagabadii xafladaasi xil wareejinta ahayd ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Cali Maxamed Axmed ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey labadaasi wasiiru dowle, halka ay sidoo kale goobtaasi ku kala saxeexdeen faylashoodii shaqo.